War degdega! Wararka naga soo gaadhaya galbeedka City ayaa waxa ay sheegayaan in halgamayaasha macawisleyda ee bulshada xoolo dhaqatada ay ku xoreeyeen dhammaan goobihii ku hareereysnaa magaalada Cundhuufo, islamarkaasina ay hadda Canfartu kasii firxanayso. Waxaana ay halgamayaasha ama shacabkeena xaqudirirka ee raba inay bulshadoodii kasoo barakacday magaalooyinkoogii, sidii magaaladii Cundhuufo, ay ku celiyaan guryahoogii ay hadda diyaar u yihiin, islamarkaasina ay dib uga noqonayn. Waxaana sidoo kale arrintaasi soo dhoweeyey oo baaq u diray in laga dib looga noqonaynin oo shacabka barakacyaasha dib loogu celinayo goobahoogii. Yaa waxaynu ka waraysanay halgamaa Dareenka Dhagaweyne oo sheegaya in shacabku ay ku noqonayaan guryahoogii, loona dul qaadan karin oo ayna sii joogi karin bacadka iyo haraadka ku haystaa magaalooyinka ay ku soo barakaceen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaan hambalyo hambalyo leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka dowlad deegaanka, ciidamada iyo geesiyaasha gundhataleyda leh ee harya hameen u taagan siay dadkooga ugu celin lahaayeen bacadka jiifa guryahoogii. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo. Waxaan maqlaynaa kolkii dee dharbaaxa lagu dhiftaba meel bay dabada la gashaa. Raggaa cadowgeeda Oda Cali meel buu dabada la galaa. Marka meeshii dabada uu la gelayey inuu dabada la galay oo iminka ay magaranaysaa kolkii magaalooyinkii la dul tegay dadka magaranaysaa in lagu celiya ay ahayd, geesiyaashii ay ku dhowaadeen ay leeyihiin magaranaysaay cafartii soo garab joostay baan war ku haynaa. Marka taas anigoo ka hadlaya, waxaa weeyaan aniga dadkeennii ayaa bacadka jiifa. Nin gurigiisii lagu jiro, nin gurigiisii la haysto oo gurigiisii u muuqdo, dee dib u laaban maayo, dib u noqona lama yidhaahdo. Ciddii ka yeesha ayaa dee taa tu laga yeelaya maaha, dib u noqosho tu laga yeelaya maaha. Tanna wayna soo martay, muddooyin badan bayna soo martay, wayna noo hoosaasiyey oo kol alla kolkaan Odacali dharbaaxa lagu dhiftaba, ma garanaysaa, lasoo anaa sidan odhanay iyo anaa sidan odhanay iyo hoosaasin inta ay is abaabulayaan ee ma garanaysaa ay isu soo habaynayaan weeyaan. Waxay hadalka ay socda waan dhex fadhiisanaynaa iyo annagaa sidan odhanayna, annagaa kala tuurayna. Aaway tii ugu dhaweyd ee daraade ay yimaadeen Casbuli iyagoo soo dul jooga ay yimaadeen, annagaa sidan odhanayni, annagaa sidan odhanayna. Kolkii dambe annaga maynana ahayn. Marka waxa weeyaan ma aha ciidan u dhaxeeya ummadda oo ummaddan bacadka jiifta iyo dadkan guryahooga la haysta arkaya ma aha. Waxbaa ka dambeeya, waxbaa ka dambeeya. Marka waxa weeyaan annagu ma yeelayno caawiyo berriba. Guryaheennii baa noo muuqda, guryaheennii ayaa noo muuqda, dadkeennii baa bacadka jiifta. 200 iyo dhowr iyo 30,000 oo qof baa bacadka jiifta oo meel kastaba daadsan oo bilaa guri ay dhaxani haysaa. Guryaheenniina Odacali baa ku raaxaysanaya. Marka way noo muuqdaan maanta guryaheennii.
Maanta guryaheennii way noo muuqdaan. Maadaama ay noo muuqdaan guryaheennii, dee raggii ma garanaysaa lasoo kiraysanayey waa kaa ad arkaysaan. Marka waxa weeyaan annaga go-aankeenu waa guryaheennii oon gallo, wax kale oo loo jeeday male. Cidna dagaal ma jeclo, cidna dagaal ma jeclo. Dagaalka annaga waana naga keenay, dagaalka waana naga keenay. De ninkii reer reerka u hadha waa kayla lahaayeen maaha ka bax. Waa hoosaasin, waa hadalkaasi waa hoosaasin. Waan ka saari iyo sidan baan odhan iyo way soo badnayd iyo kolka dambe uu soo hubeeyo, ma garanaysaa, istaraatiijiyad cusub intuu soo siiyo uu adiga dib kugu soo jeediyo. Marka waxa weeyaan annagu guryaheennii baa noo muuqda, guryaheennii baan ku soconnaa, guryaheenna gadaal uga noqon mayno. Geesiyaasha jiida hore jooga dadkooga inay guryahooga ku ceshaan har iyo habeen diyaarka una waa diyaar. Marka waxa weeyaan riyo weeyaan tani, waa beentii, beentaana hore bay noo soo daalsatay. Sidaa darteed waxaan isku ognahay oo annagu aan naga go-an inaan guryaheennii tagno. Ragga la sheegaya ee ma garanaysaa halkan baan ka bixinaynaa, sidan baan odhanaynaa, waa tii hore uun, waa hoosaasin, waa Cafar unbaa wadata. Waxaan soo kaxaysatay waa iyaga. Kolkii dharbaaxa lagu dhiftaba dee waad garanaysiin, xagga kaley ka wareegayeen. Marka iyagii un weeyaan iminkana waa afkoogii waxay ku hadlayaan. Kolka ugu horeeyo si yaroo kalea lagu gelin. Marka annagu ma nihin, bay ka dhigan tahay Etoobiyaankan ay u yihiin gaashaandhigga ma nihin. Waxay nagu sameeyeen waad garanaysiin. Marka waxa weeyaan annagu waxa weeyaan guryaheennii baa noo muuqda, gadaal uma noqonayno. Guryaheennii dadkeennaa bacadka jeefa, guryahoogii waa in lagu celiyo. Raganimadaa iyo maxay ahayd iyo geesinimadaa in la quwad jabiyo oo ma garanaysaaye dadkaa heeganka ah la kala jebiyo ayaa loogu talagalay. Taana to aan yeelayna maaha. Guryaheennii baan ku hoyeynaynaa. Guushu waa guusheennii, halkaa baan ka wadaynaa. Wax loo dhegdhegayo ma jirto. Halkaa ka wada geesiyaal, ha u dhegdhigina baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba waxaan ugu baaqaynaa qoomiyadda Canfarta iyo dadka haysta guryahooga ay ka haystaan in ay isaga baxaan oo ay ka gurtaan dhaawacyadooda iyo sidoo kale dhammaan wixii ka yaalla halkaasi, islamarkaasina ay guryaha si nabada uga baxaan si shacabkii. Waxaana hadda diyaara oo qarka u saaran in lagu daabuleeyo shacabkii laga soo barakiciyay magaaladii Cundhuufo. Wixii warare ka soo kordha kala soco warbaahinta Wargeyska City.